Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyo uu ku leeyahay magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo shir degdega ku yeesha magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhashay roobabkii duufaanta iyo dabeelaha wada ee ku dhuftay deegaana ku yaala xeebaha Puntland. Gudoomiyaha guddiga dib heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalyo beeleed ka jira gobolada qaar. Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tirakoobkii ay waday wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ee lagu tirakoobayay gobolada Somaliland. Eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Timacade ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa kulan looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada la yeeshay ee guddiga waxbarashada ee gobolka Baay. Warbajoogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb qaadanaysa u diyaargarowga xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, iyagoo soo bandhigaya cunto dhaqameedka Soomaalida. Dalka Jabuuti waxaa ka furmay siminaar lagu baran doono sidii ciidamada badda ee geeska Afrika iyo kuwa midowda NATO ee la dagaalanka burcadbadeedku ay u wada shaqeyn lahaayeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay faahfaahiyeen khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhashay roobabkii duufaanta iyo dabaysha watay ee ku dhuftay xeebaha Puntland. Sida warbixintan uu kusoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan degdega ah oo maanta ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee magaalada Garowe, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda, waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ay saameynta xooggan ka soo gaartay roobabkii dabaylaha watay ee maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada ku yaala xeebaha Puntland. Shirkan ayaa intii uu socday waxa uu madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu ku magacaabay guddiga badbaadinta xaaladda degdega ah oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha, qorshaynta, caafimaadka iyo hay-adda ka hortagga musiibooyinka Puntland ee Hadma. Hase yeeshee meelaha ugu daran ee musiibadan ay saameynta xooggan ku yeelatay waxaa ka mid ah goobo ku dhowdhow deegaanada Bandarbayla, Ayl iyo Dangoronyo, halkaa oo la sheegay in tiradii dadkii ku waxyeeloobay musiibadaasi ay gaarayso ku dhowaad 100 ruux iyo guryo badan ay halkaasi ku baaba'een. Wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isaga oo ka hadlayay kulankan lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ee Garowe waxa uu ka warramay xilligan in dowladda Puntland ay uga fadhiso madaxda hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka howlgala deegaanada Puntland inay intii karaamkooda ah ay gunta dhiisha isaga dhigaan wax ka qabashada ku aadan dadkii ay saameynta xooggan ku yeesheen roobabkii dabaylaha wata ee xeebaha Puntland ku dhuftay.
Hase ahaatee international community-ga iyo hay-adaha caalamiga oo siiba disasterka iyo emergency-ga qaabilsan waxaan uga fadhinaa in laysu geeyo awoodda si degdegana looga jawaabo dadkaas. Tobannaan kun dada ayaa xoolihii ay haysteen ay dhammaadeen oo boqolaal kun oo neef gaadhaya aana la filayn. Qabowgaasi waa kii 2004tii bishii Oktoobar ka dhacay meelahaas.
Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Puntland aysan waxba ka hakran doonin sidii deeq gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha wata ee ku dhuftay qaar ka mid ah deegaanada ku yaala xeebaha Puntland.
Dowladdu waxba hakran mayso, wixii tabarteeda waa samaynaysaa, wixii gurmad samayn kardhana waa samaynaysaa. Waddada lagama gudbi karo, bal waddadaas dheer bay ku bixi doontaa wixii ay dirayso, ama xag caafimaad ha noqoto ama wixii raashin la heli karo ama wixii la qaban karo. Waxba hakran mayno haddii Ilahay idmo. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa inay waxba reebaan kasoo qayb galaan maanto kale, maanta loo baahan yahay. Sakadiina u niyo haddii aad inaan sida kale ay munaasabadaha u bixinayn, dadkiina hantida haysta aakhirada wax geysta, dadkiina la caawina. Waa intaas aniga la codsi.
Haddaba TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Garowe ayaa isku dayay inuu xiriir la sameeyo qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana Maxamed Xaaji Muuse Ciise oo ah guddoomiyaha waxbarashada degmadaasi uu TV-ga kaga warramay inta ay ka warhayaan khasaaraha dadka deegaankaasi ka soo gaaray roobabkii dabaylaha wata ee halkaasi ku dhuftay.
Wallahi horta dadka annaga xagga iyaga, anigu waxaan joogaa hadda Ayl gudaheeda, meel magaalada Ayl la yidhaahdaa dad kuma bixin, laakiin guryuhu waa jajabeen, beerarkuna meel ma dayan. Qarxus meesha la yidhaahdana waxa weeyaan guryo badan baa ku dumay, kuwo badan way qarxeen. Dadkana waxa weeyaan muxuu ahaa, hal qof baa ku baxay baa halkaas naloo cadeeyey. Saddex ciyaalana weli waa tabcaan. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kabaal waxa weeyaan doraad baba dadka barkood baadiyaha ka soo xoroodan intii ku dhadhawey balbalooyinkii iyo aqalada u dhisnaa iyo waxaasoo dhanna dabaysha un bay raaceen. Wixii geliyaha u caramaa ilaa 70 iyo dhowr qof baa markii hore halkaasi lagu soo ururiyey, odayaasha halkaasi kusoo urusheen. Laakiin waxaan odhan karnaa warba laysma hayo weli, 100-ka inay ka badan karaan baan bamalayn karnaa. Dadkan xaaladan, dadkan wax la saadaalin kara maa, wax dhul baa jira aan cidina geli karin oo aan cidina tegi karin.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya isku shaandhaynta golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya isku shaandhaynta dhowaan uu sheegay Ra'iisul Wasaare Saacid inuu ku sameynayo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhex abuurmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dad xog ogaala oo ku dhow labada xafiis ayaa u xaqiijiyay TV-ga Universal jiritaanka khilaafkan, waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha uu saluugay shaxda uu soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha ee ku saabsan isku shaandhaynta. Hase yeeshee arrinta ayaa sii xoogeysatay markii uu madaxweynaha u sheegay ra'iisul wasaaraha inuu isaga qudhiisa ka mid noqdo isku shaandhaynta kana tago xilka ra'iisul wasaarenimo. Kulamo lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafkan ayaa fashilmay saacadihii u dambeeyey, waxaana ilaa iyo hadda laga hadalhayaa labada xafiis khilaafkan, iyadoona warar soo baxay goordhow ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Saacid uu ku gacan seeray hadalka madaxweynaha, islamarkaana uu diyaarinayo shir jaraa'id uu ku shaacin doono khilaafkan. Hadalla ay xilliyo kala duwan jeediyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in ay dowladoodu ka hufan tahay khilaaf dhexdooda, waxaana waraysi uu ra'iisul wasaare Saacid koodii bishan siiyey TV-ga Universal uu ku sheegay in hadafkoodu uu yahay in 2016-ka ay ku gaaraan si wadajira.
Waxa dowladnimada Soomaaliyeed hortaagan waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mida tafaraaruqa madaxda sare ee dowladda gala. Waa hubaal waxa weeye dowladihii naga horreeyo sharafta lahaa way dadaaleen, laakiin maysan maarayn tafaraaruqa. Ma aha inaysan wax qaban, tafaraaruqaa la mayran waayo. Meelaha aan xoogga ku leenahay waxaa ka mida iska horimaadka hay'adaha sare iyo dowladda waanu maaraynay. Waxaa naga go-an 2016-ka si wada jira inaanu u gaarno, waana u gaari doonaa.
12-kii sano ee ugu dambeeyey waxyaabihii jilbaha u dhigay dowladihii soo maray dalka waxaa ka mid ah taxanaha isqabqabsiga u dhexeeya madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana dadka siyaasadda odorasa ay ku sababeen arrintan qaabka lagu qoray dastuurka awoodaha labada mas'uul, taasi oo u muuqata mid mar kasta abuuri karta khilaaf awoodeed oo u dhexeeya madaxda sare haddii aan wax laga bedelin. Dowladdan oo lagu eedeeyo waxqabad la'aan dhinaca siyaasadda gudaha ayaa haddii uu si rasmi ah u soo shacbaxo khilaafkan waxa ay dowladdani ku noqon doontaa dhibaato adag, waxaana khilaafkan uga lumi doonaa waqti badan xilli ay hor yaallaan shaqooyin culus oo u baahan dadaal dheeraada, waxaana sidoo kale adkaan doonta in dowladdan ay gaarto waxyaabaha laga sugayo oo ay ka mid yihiin qabyatirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalisimka iyo gaarsiinta waddanka doorashooyin xora. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba daawadayaal, si aan wax uga ogaano khilaafkaasi la sheegay ayaa waxaa qadka taleefonka si toosa haatan ugu jira oo aan wax ka weydiina arrimahaasi xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Khaliif ayaa ra-iisul wasaare wuxuu ka soo noqday xukuumaddii Carta, sidoo kale waa siyaasi rogcadaaya. Haddaba qadka taleefonka haatan isagoo ku jira ayaan waxaa weydiiyey su-aal ahayd in xildhibaan, waxaa jirta laga soo bilaabo xukuumaddii adigu aada ra-iisul wasaaraha ka ahayd iyo shantii xukuumadood ee kaa dambeysaba waxaa jirtay khilaafyo soo kala dhexgalayay ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha iyaga magacaabayba. Haddaba maxay salka ku hayaan?
Shaksiyan Saddex waxbaa xusid mudan. Kow, wixii ka horreeyey xukuumaddii militariga ahayd, xukuumaddii kacaanka, waxoogaa khilaafkii waa dhex mari jiray madaxweynaha, ama ha noqdo mudane Allah u naxariistay Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ama ha noqoto Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne noqday iyo Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal. Khilaafaad waa jireen, laakiin haddana shaqadu ismana taagi jirin, ilaa heerna awooddu waa qaybsanayd. Xukunkii kacaanka marka loo soo gudbo, waxaad moodaa inkastuu markii hore ku bilaabmay qolihii kacaanka, awoodduna ilaa heer ay iyaku oo 25 markii dambe qaarna meesha ka baxaan, qaarna ha dhinteen, awooddii inay kusoo ururtay sida dadka uu arkayeen markaas perceptionka in uu Maxamed Siyaad Barre kusoo ururay, Allah naxariistay. Sidaa dadka waxay u noqotay, ma ha noqoto ciddii madaxweyne markaa noqoto muddadan ka dambeysay Carta ilaa iminka, marba qofkii madaxweynihii inuu u qaato doorkiisu inuu yahay doorkii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Dastuurada ilaa ama ha noqdo charterkii ama ha noqdo dastuuradan kumeelgaarka iyo kan hadda ugu dambeeyey, waa qeexayaan si qayaxana, waa u sheegayaan awoodda sida ay u kala qaybsanayaan madaxweynaha iyo golaha wasaaradda iyo prime ministerka. Taa waxaad moodaa idina inayan runtii si dhababa u qaadanaynin in madaxweyneyaasha dowladda lafteeda, xukuumadda lafteeda oo golaha wasaarada iyo dabaqada tan oo siyaasadda ee dadkan oo siyaasadda ku xeel dheer iyo shacbiga guudba arrintaa in saa ay caqiido noqotay saa loo qaatay. Hadda wixii inay isbedelaan bay ahayd. Dastuurkan iyo xukuumaddii waa laga baxay kumeelgaarka ahayd, haddana qabya waa halkeedii. Arrintii meeshii unbaad moodaa weli inay dhibaatadu ay ka socoto. Dastuurkan hadda gacanta maaragtay hadda muddo lagu hayay oo international communityguna gacan badan ay ku geysteen, weli ummadda Soomaaliyeed looma dhigin, looma soo bandhigin, aftiina ma dhicin, laakiin isagun baa lagu shaqaynayaa. Haddaba kaas siduu u qeexayo ee articleka ama qodobka 90aad iyo 91aad waxay tilmaamayaan doorka madaxweynuhu wuxuu yahay. Ka 97aad, 98aad, 99aad waxay tilmaamayaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha awoodooda ay tahay. Dhibka ugu weyn wuxuu noqday in xukuumaddan hadda dhisan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Shirdoon, Cabdi Faarax Shirdoon, in ay laba ninoo si fiicanna isu yaqiin bay ahaayeen.
Alow.
Waa si fiican baan kuu maqlayaa anigu.
Xildhibaane, sida aad la socoto, Soomaaliya muddo dhowr sana waxay ku jirtay dowlad kumeel gaar ah, haatanna waa ay ka baxday oo Soomaaliya waxay heshay dowlad rasmiya oo caalamka laga aqoonsan yahay. Dadka Soomaaliyeedna haatan waxay usoo jeesteen sidii dalkooda ay u maalgashan lahaayeen ayna u tegi lahaayeen. Waxaa jira warar mugdi ku jiro. Adiga wararkaa mugdi ku jira maxay kula muuqataa?
Arrintaasu waa arrin dhaba ah. Habeen saddexaad, sida warkuu nagu soo gaaray, habeen saddexaad madaxweynuhu wuxuu u yeedhay ra-iisul wasiiraha. Markay isu tageenna, inta aanu maqalay oo aan kulley anigu ka maqlay ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi: madaxweynaha markaan u tegey barnaamij baan ugu tegey inaan xukuumad soo dhiso, waayadana warkaa waa la waday, xukuumadii anigu aan soo dhisay oo liiskii qoran yahay wasaarada cidda noqon lahayd yaan madaxweynaha u dhiibay. Arrintaasaan ugu tegey, waxaan rabay inaan arrintaa ka doodno, wixii tala uu ka bixinayo na aan markaa dhegeysto. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, wuu yidhi, wuxuu yidhi: arrintan meel iska dhig, waxaan kuugu yeedhay laba nin oo saaxiib oo in badanna istiqiinana waanahay, waan ku sharfay, dad dhowr iyo kontona yaa danaynaya in anaan magacaabo oo prime minister ka dhigo, adaan kaa xushay.
Wahagaaga daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cali Khaliif Galaydh oo si toosa qadka ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan ka wareysanaynay xaaladahan haatan kusoo cusboonaaday dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ugu sarsareysa. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku sheegay inay jiraan dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday amaba ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Soomaaliya iyo xubnaha guddigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolada Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiinta qaranka Mudane Ismaaciil Macalin Muuse oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in guddigoodu ay dirayaan baaq nabadeed oo degdega, islamarkaana ay ka digayaan sii socoshada dagaalbeeleedyadaasi.
Waxaan runtii aada uga xunnahay dagaalada sokeeye ee ka soconaya meelo ka mida gobollada dalka, sida gobolka Mudug, deegaanka Godad oo maalmo dhoweeto ama usbuucyadaan soo dhaafna ay ka dhaceen runtii dagaalla dhex maray beelo deegaankaas wada dega oo Soomaaliyeed oo runtii ay ka dhexayso oo ka dhexeeyo xiriir dhaqan iyo mid dhalasho labadaba, kala dhasheen dagaaladaas dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa iyana dagaala ka socdaan gobolka Hiiraan, deegaanka Deefow oo ku dhow degmada Beledweyne, iyo dagaalada riximgoyska oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee agagaarka degmada Jowhar.
Dhinaca kale, guddoomiyaha mar uu ka jawaabayay su-aal la weydiiye oo ahayd waxa ay ka ogyihiin guddi nabadeed oo ka kooban saddex qaybood, kuwaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ay u magacowday xalinta dagaalbeeleedyada ka dhacayay toddobaadyada u dambeeyey deegaanada ku yaala bariga magaalada Jowhar, ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaanay marnaba dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, aanay ka talagelin guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya fadhiyada nabadeed ee loo dhigayo beelaha Soomaaliyeed ee ku dagaalama qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay nasiib daro tahay in guddigooda oo ah guddi dastuuri ah aanay laga talagelin howlaha noocaana.
Dib u heshiisiinta kama qayb geliso guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Ma aha oo keliya tan shalay, in alliya intii howlo dib u heshiisiin ay dalka ka haysay wasaaraddu guddiga dib u heshiisiinta kama qayb gelin, laakiin waxa ay qabanayso.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in la sii daayo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kale Maxamed Afweyne. Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Bulshada rayidka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa codsaday in dib xorriyadooda loo siiyo muwaadiniinta kale ah Maxamed Macalin Aadan Tiici oo horey u ahaan jiray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ku xidhan magaalada Brussels ee wadanka Biljamka, halkaa oo dhowaan xabsiga lagu taxaabay. Dhammaan dadka kasoo qaybgalay kulankan waxa ay cod dheer ku codsadeen in dib xorriyadooda loo siiyo muwaadiniintaasi ku xiran Biljamka, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii xorriyadooda ay u heli lahaayeen muwaadiniintaasi ku xidhan magaalada Brussels.
Wasaaradda arrimaha dibadda Marwo Fawziya, iyadoo gabadh Soomaaliyeed ah, waxyaabihii aanu ku xulanayna ahayd inay dareen fog ay leedahay oo ay ragga haweenku ka dareen fog yihiin, inay Fawziya si deg dega arrintaa markay codka naga dhagaysato ama mid yahay ka maqasho, inay si deg dega dowladda Belgium loo xiriirto wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo waxa ay ku haysato mas-uuliyiinta halkaas ku xidhxidhan ay dalkooda gudahooda u soo celiyaan. Annagu maxkamadaan leenahay, mas-uulle aan leenahay.
Waxaan aaminsannahay in meelka dhac lagu sameeyey oo dowladda Belgium ay labadaa nin meelka dhac ku samaysay, sababtoo ah labada nina waa niman Soomaaliyeed, dowlad bay leeyihiin, agsooran bay leeyihiin, dowladdooda wakiilka wax allaala wixii loo haystay wixii laga rabo In lagala xiriiray dowladda Soomaaliyeed ay leeyihiin oo la aqoonsaday oo caalamku aqoonsaday, United Nations ku aqoonsaday oo Midowga Yurub aqoonsaday oo Belgium aqoonsaday baa laga rabay. Ee ma inay sidii niman yaryar oo koonfureed ahoo mooryaana nin hawada inta casuumaan hawada ka qabsadaan. Waxaas waxaan u aragnaa inay meel ka dhac tahay.
Waxaan rabnaa marka shacbiga Soomaaliyeed, annagoo fiirinayna xaqaa'iqa ah 1150 qof oo dhalinyaro ah oo burcad ahayd oo badda ku jirtay inay maanta wax baranayaan, inay maanta haystaan dhaqan celin, loona diyaarinayo shaqadii iyo waxay ka shaqayn lahaayeen, waa wax weyn. Waxaan rabnaa inaan dareenkanaga ku gudbino aragtida 1150 qof oo dhalinyaro ah oo aan maanta xabadina ku socon, waxna dilayn iyagu, waxna dhacaynin, dhibaatana geysanaynin. Ma ahan wax yar. Waxaan maleynayaa bulshadu inay dareenkaas qaadan karto. Way imaan kartaa, khalad wuu geli karaa, laakiin waxaa la fiiriyaa waxa waaqiciga ah ee hadda yaal meeshan.
Biljimkow, cadaawadii cuqubad iyo foolxumo dadka Soomaaliyeed ha ka dalbanin. Dadka Soomaaliyeed waa dad xadaarad fog leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabadeed, waa dad hiilgala, waa dad maaragtay jecel wada noolaashaha. Marka waxaan ka codsanaynaa si raxmad leh inaan arag dheer iyo aqli shaqaynayo aan ku wada shaqayno, relationship noo sameeya oo dadkeena noo soo celiya. Abukaataha maaragtay haddii loo qabtana inaan loo qaban waa codsan doonaa. Safiirka Biljimka u joogaan aaminsanay inuu yidhaha Cali Fiqi. Cali Fiqina waxaan leenaha fariinaan u diraynaa, bal Caliyow, bal istaagoo ragga booqo, Soomaalinimana u istaag.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tirakoobkii ay waday wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, kaasoo lagu tirakoobayay dadka degan Buuhoodle. Najiib Cabdiweli ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kadib markii dhowaan wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland ay ka bilowday diiwaangelinta tirakoobka dadka, ayaa waxaa maanta diiwaangelinta tirakoobka dadka lagu soo gabagabeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo muddooyinkanba si habsamiya ay uga socotay. Waxaana warbaahinta la hadlay howlwadeennada u qaabilsanaa diiwaangelinta dhinaca Somaliland.
Anigoo ah Cabdisamed Xaaji Abubakar, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa warbixintii iyo waxqabadkaygii intii aanu joognay Buuhoodle, wixii aanu qabanay baan halkan idinku soo gudbinayaa, maadaama ay noo soo gabagabowdeen tirokoobkii ay hay-adda biis qabanaysa. Halkani waxaa weeye waa koonshineerkii lagu diiwaan gelinayey dadweynaha reer Buuhoodle. Koonshineerkii lagu diiwaan gelinayay weeye ee aanu ka soo qaadnay, maadaama aanu nahay degmada Buuhoodle oo hoos tagta gobolka Togdheer.
Anigoo ah supervisorkii hay-adda Bilka degmada Buuhoodle, waxaan maanta caddaynayaa in hawshayeedii wax dhibaato aysan soo gaadhin, sidii ahayna aanu qabsanay uqaayagii noo dhan yihiin. Tuulooyinkii noo diray Horfadhi baa kamid ahaa, Xarweyn baa kamid ahaa, Ceegaag baa kamid ahaa, Xaalanka kamid ahaa, intaba inaanu marnay waan idin caddaynayna.
Geesta kale waxay howlwadeenadani waxba kama jiraan ku tilmaameen hadal ka soo yeedhay kooxda Khaatumo iyo saraakiil sheegtay inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland, kuwaas oo sheegay inay guud ahaanba gacanta ku dhigeen waraaqaha tirakoobka Somaliland.
Halkan haddii aan warbixin yaroo kooban ku gudbiyo, waxaa la sheegay in waraaqa laga soo ururiyey meelahaasoo foojaraa iyo kuwa Puntlandta lagala hadhay maalintii dhaweynayo inta la gubay layidhi agabkii Somaliland laga keenay waa gubay. Annagu intaanu beeninayna waa intaa, waxaan la gubay ma jirto. Agabkii aan ka soo qaadnay wasaaradda qorsheynta ee Somaliland waa kan, waana noo dhammaystiran yahay, waanu qaadaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu geynaynaa meeshii aan ka soo qaadnayna laga soo dhiibay si tirakoobkayaga oo saxa oo sugan haddaanu nahay degmada Buuhoodle loo helo.
Waxaanu ka caddaynaynaa warxumo tashiil badan oo ku jira degmada Buuhoodle oo waraaqa noocan oo kale ah intay ka dhaceen baabuur Puntland oo bariga Burco Buuhoodle ay ku tashushgaleen inay kartooma kala baxeen, iyagoo waraaqaha noocaas oo kale ah waan isla soo qaadnay. Waxay heleen waraaqa inta ay intan oo kale ay heleen ay ku gubayaan marba meel. Waraaqahaas horta aniga waa naga xaasha, kuwaygii maaha, kuwayga dukumentigaygu waa kuwan. Ninkii arkaya iyo ninkii lahaa 200 bay hayaan, ninkii lahaa waa la wada gooyey. Horta waxaan caddaynaa dukumentigii, waxaan u nimi meesha saxaafadda waqtigii noo soo dhamaadiyo shaqadii iyo caddayn aanu caddaynayno dadka aan inay waxba agunayn. Halkan maadaama guddoomiyuhu ka hadlay Cabdisamed waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Buuhoodle, waa guddoomiye loo doortay xilkan waajibaadkiisa inuu qabto, cidna kaga abaashan maayo. Nin sarkaal sheegtay oo tiisii maamulkiisa Puntland ka yimi hayn kari waayey ama celin kari waayey, amniga kusuu kari waayey, ninkan websaytada gashaday anaa amniga taliyaha ciidanka Amniga Puntland kuwiisiiba suuqa la marinaya, la gubaya, kuwiisii kuwii Puntland baa la gubaya. Hadduu taliye amni yahay kuwaasuu qaban lahaa. Markuu hadalka leeyahay dad beela soo doorteen, Xagaltoosi waa wasiir reer Buuhoodle, waa nin u dhashay Buuhoodle, cidna kama xigto, waana iman doona haddii Alla ka dhigo. Waraaqahanna waa waraaqa kasoo anigu qaybteeda waxaanu nahay qayb ka tirsan kuwa Puntland iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa agab ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka dhacday deegaanka Buuhoodle, kii aan qarin iyo kii aan qarsanahaynba.
Tirakoobkan ayaa noqonaya kii uu horreeyay noociisa oo kale ee 22kii sano ee Somaliland jirtay la gaarsiiyo gobolka Buuhoodle. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Timacade ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed, taasoo ay soo ururiyeen warbaahinta kala duwan wariyaasheeda oo ku sugan dalkan Britain iyo guud ahaan qeybo kale oo ku tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Britain. Warkaasna waxaa inoo haya Salmaan Jamaal Saciid.
U naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa maanta lagu wareejiyey deeq lacageed oo gaaraysay $4,062, taasoo ka timid wariyaasha ka howlgala TV-ga Universal xaruntiisii London iyo weliba qaar ka mid ahi wariyaasha ka howlgala warbaahinada kale ee fadhigoodu uu yahay dalka Britain, islamarkaana ku hadla afka Soomaaliga ahi. Lacagahani loo soo wakiishay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ugu horeyntii warbaahinta waxa uu sharaxaad uu ka siiyey lacagahani iyo weliba meelihii ay ka kala yimaadeen.
Walaalayaal, lacagtan tirsigeedu waxa waaye $4,062. $4,050 waatan, $12na annagoo shilin Soomaali ka dhignay waa tana. Tiradeeda guud waxay isku tahay $4,062. Waxaa soo dhiibay rag walaalaheena weriyaal ah, saxafiyiina ee inta u badan ku nool dalka Ingiriiska iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo haddii Alla kuronaya saxaafadda u damqaday oo ayaguna Ingiriiska jooga. Waxaana la soo marsiiyey xawaaladda Tawfiiq oo si lacag la'aana noogu soo qaaday, oo ayada laftirkeedana aan uga mahad celinayno. Waxaanan kala siinaynaa lacagtaas ehelkii oo ka geeriyooday, Allaha u naxariistee walaalkeen Tima Cadde. Waxaana leenahay intii soo dhiibatay wax ka qayr badan Ilaahay ha ugu beddelo.
Waalidiinta wariye Timacadde, xaaskiisii hore iyo midii ugu dambeysay uu ka soo toosayey hooygeeda iyo laba carruur ah oo ay dhaleen oo kale ah Muscab iyo Mahdi ayaa lacagahani si toos ah loogu wareejiyey. Waxaana ii muuqanayay Muscab iyo Mahdi oo dareen farxadeeda wejiyadooda ay ka muuqanaysay. Aabbaha dhalay Timacadde, xaaskii hore iyo marwadii ugu dambeysay ee u dhexaysay ayaa ka mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaantooda inta soo xasuusatay agoontaas inuu Ilaahay xasuusto aan Ilaahay ugu baryaa, gadaasheedana inaynuna fidnaynin, say noogu bilaabatana aan sidaa qaaraanka u daba joogno, kulligeen buu ku wada jirnaa. Ninkii tegey booskiisii, maadaama ninkaa joogo iyo ninkaa kale, labadaa wiil uu ka tegey iyo wixii kaloo hadda noo maqano, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay noo soo aruuriyo, waan idin garab taagannahay suxufiyiinta oo dhan meel kastay joogaan.
Walayaashiin wariyaasha oona soo xasuusteen, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wiilashaana ugu soo dhiibteen waana siiyeen $1,000 lacag ay siiyeen. Idinkana ajir iyo xasanaad aa lasoo koobi karin Ilaahay hana siiyo.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Fartuun Jiino Xasan Maxamed Muscab Maxamed Maxamuud Timcadde, waa ka haystaa kun doolar $1000.
Aad mahadsan. Lacag meeqa haystaa?
Maamulka sare ee TV-ga Universal iyo shaqaalihiisa ayaa si joogta ah uga warhaya, ayagoona dhowr jeer oo horay booqday kana jawaabay baahiyo badan oo haystay ee qoyskii uu ka tegay wariye Timacde. Mid ka mid ah takhaatiirta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay ballanqaaday in daaweyn lacag la'aan ay u samayn doonaan carruurtii ay ka tageen wariyaashii lagu dilay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mar kale Abwaan Goore.
Waxaa nala soo xiriiray nin dhakhtar ah, waxaa la yidhaha Kosafa ayaa lagu naanaysaa, Xamarweyne ayuu wuxuu ku leeyahay isbitaal. Wuxuu noo ballan qaaday wariyaashii la dilay laga soo bilaabo Mahad Axmed Cilmi oo u dambeeyey Tima Cadde, agoontii ay ka tageen inuu si lacag la'aana ku baari doono kuna dawey doono, daawadana uu lacag la'aan ku sii doono.
Suxufiyiinta ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ayaa mar walba ku shaqaynaya marxalad adaga sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu gudbin lahaayeen xogta rasmiga ahi ee dalka ka jirta, iyadoona shaqadooda ay barbar socoto hanjabaad, cagajugleyn, xuriyad la'aan oo marka ugu dambaysa ku dhammaata in nafta la dhaafiyo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qurba joogta ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay wadaan ololo ay ugu diyaargaroobayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo ay martigelinayso dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo soo bandhigay cunto dhaqameed amaba cuntada dhaqanka Soomaalidu ay u leedahay. Sida warbixintan ay kusoo dirtay Ayaan Abiib.
Xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalo madaxda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa waxaa si ballaaran looga diyaargaroobay xuskaasi lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen qurbajoogta shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba ganacsatada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa iyagu kaga qayb qaadanayaan hoteela dhaqameed ay ku soo bandhigayaan cuntada hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, iyadoo marba marka ka dambeysa cunto dhaqameedka Soomaalida lasii iloobayo. Ayaa waxay ganacsatadu dadaal ugu jirtaa sidii ay kor usoo qaadi lahayd hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyadoo kaga qayb qaadanaysa xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalo madaxdani Jigjiga. Waxaana xafladan lagu furayay hotel dhaqameedka cuntada kasoo qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan odayaasha deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna ka warbixiyeen sidan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maqaaxada Dhagax Buur iyo Dheenta ee maantana lagu martiqaaday. Waa hiddihii iyo dhaqankii, waana wax loo baahnaa. Ummad walba dhaqankeeda iyo hiddaheeda ayay ku faantaa. Masagadaa jadhiidha iyo qaxwahaas waa wixii aynu u bugnayba dhammaanteenba. Waxaa intaa dheer qarmacdii iyo korokortii iyo digirtii iyo wax allaale waxa waddankeenna ka soo baxaya baa lagu samaynaya maqaaxadan. Aad iyo aad iyo aad baan raalli uga nahay. Halka marka waxay ku diyaar gareeyeen saaxiibadeen iyagoo aad u mahadsan, nana farax geliyey in cuntada degaankeenna aan cunno ayayna bareen. Sidaa ayaanu annana ugu mahadnaqaynaa.
Runaantii maqaaxidan haddii Ilaahay subxana wa tacaala ogolaado, walaaladeena inoo diyaariyey waxay samayn doonaan qarmacdii, shuuradii, hawdhyaryarihii, digirtii, maxaanku idhaahdaa, sarreenkii, boorashkii iyo xulbadii iyo xabaasuud la isku daray.
Hoteelkan ayaa wuxuu kor usoo qaadayaa hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan cunto dhaqameedka. Waana markii koowaad ee hoteel weyn oo noocan ah oo lagu karinayo cunto dhaqameedka, korna loogu soo qaadayo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida laga furo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Haddaba qurbajoogta u dhalatay deegaanka, gaar ahaan ganacsatada, ayaa waxay iyagu hoteelkani kaga qayb qaadanayaan xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Iyo Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddoomiyaha gobolka Baay ayaa kulan looga hadlaya sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolkaasi waxa uu la yeeshay guddiga waxbarashada ee gobolkaasi Baay, sida warbixintana uu kusoo diray Muxudiin Xasan Maxamed.
Kulankani maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ku yeesheen gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdulaahi Xaaji Xasan, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole iyo qaar ka mid ah hay-adaha ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii sare loogu qaadi lahaa heerka waxbarasho iskuulaadka ku yaala gobolka. Gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow ayaa inta kulanka uusan la qaadin hay-adaha waxbarashada qaabilsan ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo waxa uu kormeeray isaga iyo xubnaha la socday iskuulaadkii hore ee burburay, islamarkaasina wax lagu baran jiray wakhtigii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee haatan dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo dib loogu dhisayo iskuulaadkaas. Markii uu soo dhammaaday kormeerka iyo kulanka albaabada u xirnaa oo uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka, guddiga waxbarashada, hay-adaha waxbarasho ayaa wariyaasha waxa uu faahfaahin ka siiyey kulmadiisa.
Geeka way ana iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Biikole iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdullaahi Xaaji Xasan Umanuur way suubinay iskoolo bersho iyo booqasho kamaraanay afiiriyaan. Way kala suubinay hay-adoogin qaabilsanayo walbarashada qaabilsanayo caalamiga ahaayeen nala shirni. Barnaamijka ninka weyn Oo una hata dardargeliyna fadaanona weeya ini afkii maykii laha noolay gobolkuna laka dhig ooba Ilaahay diidna iskooladii gobolka Baay ini farti maay alif maykii laka abtugo ya fadaan ooba leer. Waana aragdayada way eed hoolasay aragdeeda dardar cusub an geliyey anayna aan xil saaraday wasiirka yaan xil saari. Ilaahay kheyrse wana sifayla aragdeeda yaan ku shaqeeyo ahay. Insha Allahu waqti dhowna may fadaanayna iskooladii gobolka Baydhom alif maykii laku dhig.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ku yaal dhowr iskuulaad, kuwaasi oo ay u baahan yihiin in la dayactiro, walow goobahaasi qaar laga dhigtay guryo ay dadka deegaansadaan. Muxudiin Xasan Maxamed, TV-ga Universal.
Dalka Jabuuti waxaa ka furmay siminaar lagu baran doono sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen ciidamada badda ee Geeska Afrika iyo kuwa NATO ee la dagaalama burcadbadeeda, sida warbixintan ay kusoo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadii lagu furiyey siminaarkaasi maanta uga furmay xarunta ciidanka maariiniska dalka Jabuuti ciidanka kala socday Geeska Afrika, waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada maariiniska dalka Jabuuti iyo sidoo kale korneyl ka socday ciidamada maariiniska Maraykanka oo iyagu tababarkaasi bixinaya. Waxaana tababarkaasi ay ku baran doonaan inta uu socdo sidii la iskula wada shaqayn lahaa, islamarkaana ammaanka badda loo sugi lahaa loona badbaadin lahaa maraakiibta kala goosho badahaasi. Taliyaha ciidanka badda dalka Jabuuti, Korneyl Cabdiraxmaan Aadan Sheer, ayaa warbaahinta uga waramay tababarkan furmay iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Halkani waxaa isku yimid Tanzania, Uganda, Sudani iyo Soomaali. Soomaalidii siday u kala baxaysaba. Annaga waxay noo tahay sharaf weyn haddaan nahay reer Jabuuti oo inaan waajibaadkiina saarnaa aan fulino. Waa markii labaadna aan samayno si aan isku barano ciidamada gobolka ee badda, si ay isku bartaan. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dowladda Maraykanka ee had iyo jeer nala garab joogta gargaarka adag si aan isku barano. Marka maanta exercise waxa weeyaan sidii loo nabadgelin lahaa maraakiibta xamuulka sida ee maraysa regionkeena.
Dhinaca kale, waxaasna dalka Jabuuti ka socda oo diyaargarowga doorashooyinka rugta ganacsiga dalka Jabuuti, iyadoo ay dhammaatay 5-tii sano ee hore ee ay hayeen maamulka haatan talada haya. Haddaba guddoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti, Saciid Muuse, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta rugta ganacsiga waxa uu kala hadlay warbaahinta sida doorashadu ay u dhici doonto.
Tirada officialka weli lama hayo, laakiin aad iyo aad bay dadku u badan yihiin issharaxay ee ku looltamaya 44 kursi oo ah xildhibaanada muxuu ahaa rugta ganacsiga oo ka kooban sagaal qaybood. Sagaalkaa qaybood wuxuu yahay: qaybta ugu horeysa waa qaybta boorka, shidaalka iyo gaadiidka. Qaybtaas waxaa ka soo baxa lix kursi. Qaybta labaad oo dhismaha ah waxaa iyadana ka soo baxa lix xildhibaan baa ka soo bixi doona. Qaybta saddexaad oo ganacsatada jilmadda wax kusoo waarida ama importateerada la idhaaho, 12 baa kursi bay leeyihiin. Sidaas bay aduu ay u socdaan. Marka waxa weeyaan 39 xildhibaan yaa Jabuuti laga dooran doonaa. Shan xildhibaan waxaa laga dooran doonaa degmooyinka Cali Sabiix hal, Dikhil hal, shanta degmo oo waddanku ka kooban yahay. Markaa sidaasay 44 qodob ku noqonaysa.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Xarunta gobolka Bari ee Boosaaso ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u socday dadka dega amaba aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Bari iyo Sanaag, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeed. Warbixintaasna waxaa Boosaaso inooga soo diray waa waryaheena Madani.
Shirkan oo loogu magacdaray wadatashiga beelaha dega gobolada Bari iyo Sanaag ayaa labadii maalmood ee uu socday waxaa ka qaybgalayaasha shirka ay diiradda saareen arrimaha kala guurka doorashooyinka soo socda iyo sidii xal loogu heli lahaa gobolada ka maqan Puntland ka hor doorashada.
Maanta oo lasoo gabagabeeyey shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka hadlaya arrimaha looga hadlay shirka muddadii uu socday, waxaana goobta ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga shirgudoonka Ambasador Yuusuf Siciid Madaxey.
Kow, in la magacaabo guddi dabagasha howlaha shirka kanu u socdo oo joogto ah. Labo, in isimadu si degdeg ah, iyagoo tixgelinaya wakhtiga, duruufta Puntland haysata, danta la leeyahay, inay si degdega gogoshii Qardho la fidiyey 2 bilood ka hor inay degdeg isugu yimaadaan. Qodobka saddexaad oo aada loogu batay oo wax walba muftaaxu yihiin shirweynahaasu, in laga daba tago walaalaheen Sool iyo Cayn, lalana soo xaajoodo. Afar, haddaan qodobadaa hore la helin, Puntland doorasho ka dhici mayso, kama dhici karto jawiga ay ku jirto Puntland doorasho. Shan, wuxuu ku qasban yahay maamulku hadduu naga diido inuu u dhega nuglaado baaqa halka ka soo baxay. Lix, shirkani wuxuu adduun weynaha la socodsiinayaa hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba ah, iyo ilaa UN-ka ummadda 196da dal ku dhan yihiin, haddaana 200 ahayn sooray, inay baaq gaarsiinayaana badbaadinta Puntland iyo kala badbaadinta ummadda ku nool. Shirweynuhu wuxuu go'aamiyay in nabadda la adkeeyo. Toddoba, 13 xubnood baanu u garanay inuu guddigu ka koobnaado.
Gabagabadii shirka waxaa ka qaybgalayaasha ay rajo ka muujiyeen hirgalka qodobada ka soo baxay shirka, sida uu qabo Sakariye Maxamed Isticmaar oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee ka qaybgalay shirka.
Dabcan shirkii wuxuu ahaa shir lagu doonayay dadka reer Puntland ee kala irdhoobay in dib lasugu soo celiyo, doorashadana in si xalaal ay u dhacdo. Marka shirka intaas uu uga duwanaa shirarkii hore, isla markaana waxgaradka Puntland ay isugu yimaadaan magaalada Boosaaso, way hirgeli karaan. Shacabka Puntland ayaa isimada ayay isima u yihiin. Dabcan shacabka Puntland rabitaankoodana waxaan rajaynayaa inuu yahay wixii maanta shirkan ka soo baxay, waana hubaa in shirkan Boosaaso ka dhici doono haddii Alla idmo, oo reer Puntland loogu baaqay inay soo wada qaybgeli doonaan haddii Alla idmo.
Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Waxaa socda gargaarka degdega ah ee la siinayo dadkii ku dhibaatoobay masiibadii ba'need ee ka dhacay dalkaasi Filibiin. Dadka degan dalkaasi Filibiin ayaa waxaa la sheegay in markaasi qaarkood gobolada ay ku noolin ay kasoo gaareen dhibaatooyin dabaylihii iyo duufaantii ku dhufatay qaar kamida gobolada dalkaasi Filibiin. Madaxweynaha dalkaasi Filibiin ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay amaba la sameeyo in gurmad deg deg ah si loo caawiyo, ayuu yidhi, milyuumaadka qof ee ku barakacay amaba ku dhibaatoobay masiibadaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha amaba International Reliefka ayaa waxay bilowday in markaasi ay u qaybiso raashin dadka degan goboladii ay masiibooyinku ay ka dhaceen, waxaana ay sheegeen in dadkaasi dhibaatooyinka loogu geyn ay raashinka ay yihiin iyagoo xirmay wadooyinkii iyo sidoo kale meelihii wax loo marin lahaaba. Dad badan oo degan qaar ka mida goboladaasi, gaar ahaan gobolka Laaraya Tacloban, ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay dhibaato ba'ani ku haysato una baahan gargaar degdega in la gaarsiiyo. Wadamada Maraykanka, Australia iyo wadamo badan ayaa iyagu waxa ay wadaan dadaalo ay doonayaan inay gargaar ku gaarsiiyaan dadkaasi dhibaataysan, iyadoo dadkaasina ay guryahoodii ay burbureen, isla markaasna goboladaasi ay noqdeen kuwa baaba-ay amaba markaasi aan la kala garanaynin. Qaar ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi wadooyinkii xitaa burburay awgeed aan la kala garanaynin magaalada oo ay noqotay markii kor laga fiiriyo goob markaasi qashin ah amaba qashin lagu daadiyo oo kale. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.